Safiirka islaamka uu ku sasabayey waxaa weeye, wuxuu yidhi waa in doorasho loo dhan yahay la isugu yimaada. Xasanow, ina adeer sheekada aawadid sheeko shaqaynaysaa ma ahan. Haddii kale maartaa ku taqaana wey. Ogow haddee khaliifkuna waa musharax, madaxtinimuu rabaa, urur siyaasadeed uu leeyahy ama xisbi uu leeyahy. Walaalkiisana macwuusleyda waa ninkii hogaaminayay, waa Cabdiraxmaan Saleebaan. Ogowna Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo mucaaradka uu ku ahaa, Xasan uu yaabanaa, ninka mawlaca kusoo dhoweeyey buu ahaa, ninka uu ka tufta qaatay buu ahaa, ninka uu macnihi kitaab kula ballamay buu ahaa dalkan in soomaalinimo islaamnimo uu ku wado. Hadduusan ku wadin in ma arkaysa hadha hadha ay tahay. Walaalayaal, sheekadu waxa weeye way ballaaran tahay. Nimay dhahaan xildhibaan Caananuug, xildhibaan Caano, isagana waxa uu kabaha la dulmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxba uusan u reeban. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa lahaa doorasho, macnihii qof keliya uu samaystay guddi, ma arkayse uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku Farmaajo inuu kusoo baxayo, ma ogolaanayno. Middaasi mid la mid ah maantay Xasan inuu annagana marsiiyo wax dhici kara ma ahan buu yidhi. Xasan shalay mucaarad buu ahaa, isagaa laga joogi waayey, isagaa dhahayey keligii talisaa dalkan laga rabaa, dastuur baa la bedelayaa, ma shaqaynayso, isaga ayaa naa ma ba dhahay. Marka maantay in ma arkaysa macnihii af labadii daa uu yeero, qof iyo codaan rabnaa, dadka la juujuubo, baabuur lagu guro, la caburiyo, waxaan qaadan karna ma ahan buu yidhi. Waxaana meeshaasi ka aragtaa in xabaddu ay soo dhowdahay magaalada Muqdisho haddii Xasan miirka aanu usoo noqonin maaweelada uu isku maaweelinayo ciyaartooyda qaranka qaaradda Africa ama qaramada qaaradda Africa oo malaayiin dollar uu siinaayo si uu u siyaasadeeyo safarkooda, siyaasadda uu isaga dejiyo, nafi siyaasadeed uga raadiyo, in aanay ka saari karin. Xildhibaan Caano oo si kulul u hadlaaya kollay baraha bulshada waad ka aragteen. Laba daraale xildhibaan Cosoble isagana wuxuu yidhi jagadii walaashay la siiyey heblaayo Cosoble oo Midowga Yurub Brussel loo magacaabay Doctor Cali Siciid Fiqi booskeeda oo macnihi la igu rukaataynayay, bul Allah siiyo. Ha laga yeeli maayo Xasan Sheekh Maxamuud taasi, bul Allah siiyo jagadaasi. Ilaan jagadan waxaa walaashiisa loo siiyey hantida uu leeyahay inta badan walaashiisaa maalgelisay. Marka walaashiisa waxaa loo siiyey sanadkii ugu dambeeyeyba macnihii Brussel ay fadhiday soomaan safiirnimadaasi. Marka isagaa lagu taakaynaya ninkaa Warsangeli wadaadna waay, ma shaqaynaysuu yidhi. Waraysi buu dhiibay sidaad aragteen, macnihii xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble musharaxaan ahay uu yidhi. Xasanow, wixii adiga shalay dadka aa ka diiday, Farmaajo aa ka diiday, adi lagaa ogolaan maayo. Sidee keligaa shaati aad u tolan kartaa? Xasanow, meeshii adiga aa fadhiday unbaan fadhinaa. Shalay haddaad lahayd Farmaajow jooji bahasha waa la wada leeyahay, annagana hadda waxaan ku leenahay waa la wada leeyahay. Xasanow, keligaa ma shaqaynayso. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa vivo o morto in macnihii siyaasiyiinta ay samaynayaan oo Xasan doontiisii inay baaxaad degayso oo laga degaayo meeshaasay ka caddahay. Waana tan keentay Cabdiqaadir Cosoble oo walaashiisii lagu laaluushay xilka macnihii Midowga Yurub, Soomaaliya inay wakiil uga noqoto Midowga Yurub Brussel, in uu maanta banaanka iskeenay oo waxba aanu la harin. Xasan suuragal ma ahan doorashada qaabka u wado, laga yeeli maayo, waa tan uu leeyahy. Marka walaalayaal, haddii xaqa afka la qabto feeruhu qarxa. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed baahida lagu dilay, shacabka Soomaaliyeed nolol iyo geeriba guryahooda looga daba tegey, labada mitir kuwii dhintayna qubuuraha lasoo faagay, neefta lagu dhejiyey, cashuur isdiiwaangelin qasab ah, xaqii inuu daahiraayaad moodaa. Xasan Sheekh Maxamuudna beentiisii iyo tiimkoogu inay soo afjarmayso, maalin dambena siyaasadooda aanay ka gedmi doonin Soomaaliya. Soomaaliyana macnihi waxaan rajaynayaa in casharada ay wax ka baran doonto, barwaaqana ay noqon doonto, dalkeennii berisamaadkii usoo noqon doono. Cosoble waad aragteen. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse, soos ama suuqa xoolaha. Shirkad caruuraha warshadaysa ayaa ma arkayse macnihii ka furantay. Shirkaddaasi in lasoo qabtay in kale mooji. Magaalada Muqdisho degmo walba, dadka reer Muqdisho hay dhegaystaano, gobolladana macnihii way jiraan. Magaalada Muqdisho degmo walba shirkadaasi laanbay ka furanaysaa. Degmooyinka qaar ka midana waa laga furay. Waagii hore haddaad ogeyd cunugaa la waayey, ma arkayse macnihii, ama waa la dhoofsaday haddaad ogeyd, hadda ilmihii waa la warshadaynaya. Anigu marka ma juudaanlayaal baa lagu daweynayaa dadkii dagaalada Ciraaq iyo meelahan kusoo waashay oo dhiigga bani aadanka raba?
Oo macnihii ma loo raraayaa dhiigga iyo hilbaha? Anigu ma garanayo, laakiin caruuraha waa la warshadaynaya. Degmooyinka magaalada Muqdisho arrintaasaa ka furantay. Anigu waa kuu sheegaya, carruurtaydii way joogtaa Soomaaliya, eheladaydaa jooga, ma arkayse, tolkaygaa jooga. Waxaan rabaa inaan digo siiba caasimadda Soomaaliya. Of course gobolladana way ka jiri karaan, laakiin waxaa hadda macnihii Muqdisho ka furmay oo macnihii la ballaarinayaa warshado carruurta macnihii lagu warshadeeyo hilbahooda. Cunuga sidii neef oo kale, maaragta, sidaan hadda Yurubta iyo America neefka waa la qaadaa, warshadaa lagu ridaa, uuskiisi iyo wixiisoo dhan. Macnihii hadda kuwa muslimiinta qalin ay sameeyaane way kala saaraan, laakiin waa la isku shiidaa. Sidaasi macnihii carruurtii warshado la isugu shiida ayaa la keenay. Aniga marka ma garan karo ujeeddada laga leeyahay in ilmaha la shiido. Anigu waxaan ogahay ilmaha dhiciska ah in, ma arkayse, macnihii markay dhacaan Shiinaha iyo meelahan, ma arkayse, macnihii iscaddaynta lagu sameeyo, naagaha iscaddeeya, maaragta, waxyaabahan laysku caddeeyo oo maqaarka fiiqaaya, dhicisaa ku jira. Ilmaha lasoo dhiciyey Shiinaha oo kale, saddex ka badan inaad dhashid lama ogola, waad ogtihiin. Ilmaha waa lasoo daadiyaa. Marka lasoo daadiyo, kiimikooyinkan laysku caddeeyo oo Afrikada xataa qaar ay iska diiday ayaa laga sameeyaa. Taasaa keenaysa naag iscaddaysay inaysan iimaan iyo rasuul iyo diintoona aanay lahayn. Hadday jaahil ka ahaydna maantaan u sheegaya, waddamada gaalada ah qaar ka mid ah Afrikaanka madow oo dhuxusha ah ayaa mamnuuc looga dhigay iscaddaynta in maqaarka la fiiqo. Waa dembi, macnihii weligaa xabsigaa ku jiraysa haddii aad geysid hal dhalo. Marka waxaan ula jeedaa dad muslim sheeganaya oo qurux badan, Soomaali la yidhaahdo, ma arkayse, tan cad iyo tan madowba, ma arkayse, quruxdooda aan la gaari karin, haddana ilmo dhicisa dawo lagu soo sameeyey ismarinayan all the time. War haddii aad adoo madow dawo kasta oo dhicisa aad ismariso, maqaarkaaga aad fiiqdid, caafimaadkaagaa wax u dhintaye, calafkaaga ninka aad rabtay horta sow nin isuma caddaynaysid, waad ihelaysaa walaalay. Aniga adigaba aakhiro jannadaan ku caddaanaynaa. Wax yar samir, si fiican aan u cibaadaysano, maalmo kooban aan cibaadaysano, waa dhimanaynaa insha Allah, jannadaanu gelaynaa. Ilaahay dani fiican aan u leenahay. Jannada marka la galana dhammaanteena waa caddaanaynaa. Aniga waa caddaanaya, adigu waa caddaanaysaa. Walaalay, dulqaado. Bal niman waxaa jira hadda iyaguna dhiciska isku caddeeya, dawada lagu soo qasqasay. Waxaan arkay gabar aan iskuul dhigan weligeed, waxba aan baranin, oo baaf intay la timaaday social mediaan ka arkay, ma arkayse, macnihii kiimikooyin isku qasayso oo macnihii caaga ku shubayso oo xayeysiinayso oo dhahaysa doqon iyo mugdi baa madow, 3 beri haddaan ku caddayn waayo xayaatal kalab aan kaa dhigi waayo, macnihii dhegedhege ii geli nin dhahayana waan arkay, oo macnihii xabadkiisu naasaha cusleeyo, candhasaab inuu xidho aan moodo mararka qaar, macnihii kamalduuni oo kale, macnihii markuu soconaayo aad u jeedid buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha naag dhamaan naanaabad isnacday wey mararka qaar. Laakiin niman buuran oo cibaado laha jira, iska jir. Nin walba buuran, ma arkaysa, macnihii cibaado la'aan maahan. Walaalayaal, horta ma arkaysa, macnihii ilmaha la shiidaayo ma waxaa loo wadaa marka dawooyinka kiimikada ma lagu soo samayn, naloo soo samayn rabaa, haddana inta lasoo gasacdeeyo ayaana loo soo diri rabaa. Sacdiya waxay tiri dumaash dumaashi yaan ku maqlin. Okay, dhib male, anigu koraan uga baxay. Si kastay ahaataba taana way ka jirtaa. Walaalayaal, waxaan rabaa magaalada Baydhabo Lafta Gareen iyo qoyskiisii waxay ka wadaan burburin guryo sabarloogooyin leh, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka samaynayo. Oo Xasan gabadhiisu markay tidhahdo Jahaan iyadoo suuqa maraysa, gurigaanaan caashaqay, gurigaagii sabarlooga aad leedahay dikreetaa lasoo saaro, gurigan haddii bil gudaheeda lagu dayactiri waayo Jahaan baa qaadanaysa la dhahayo oo kale, sooma idan arkin? Baydhabo sidaasaa ka furantay. Macnihii Taliye Shub ninka ay dhahaan iyo, ma arkayse, Lafta Gareen iyo, ma arkayse, macnihii ilma adeertooda qoyskii Lafta Gareen, reer Gareen, waxay bilaabeen Baydhabo inay boobaan, guryaha inay dudumiyaan, Digil iyo Miriflaha kale iyo xataa hariinka kale in guryaha katarabiilar la geliyo. Waxaa ka mid ah Foof Dheeranimay dhahaan oo gurigiisii katarabiil la geliyo oo gaarasuunla ah, lama inkiri karo. Waa yahay isbartiibada Darbane Muuday oo hadda Doctor Ayuub loo yaqaano, ninkii hay-adaha koonfurta Soomaaliya burburkan haystay oo Hawiye ay ku dileen Jawhar si jagadaasi ay uga dishaan, ninkii ma arkayse loogu magac daray hareeraheeda wixii guri ahaa waxaa weeye katarabiil baa la geliyey. Shub wiil uu dhalay oo la yidhaha Cabdifitaax Mahad, oo cunug yaroo miskiin iska ahaa, laakiin hadda agaasimihii madaxtooyada loo dhiibay Oo ma arkaysa banooni.